Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waa rasmi, Michael Carrick Manchester United uu qabtay, sida Fabrizio Romano xaqiijiyay dhammaan shabakadaha kala duwan, waana la filayay. Isniintii ahayd markii la dabcan Carrick maamulka United la kulmaa. Talaado ciyaartooydii waa doorteen, wax u dhima male. Marka Michael Carrick maamulkiina wuu iska soo qanciyay, ciyaartooydina waa doorteen, halka Ole Gunnar Solskjaer maamulka iska diideen, ciyaartooydina dhan Ole uma baahnin. Marka Michael Carrick ayaa Manchester United si rasmi ula wareegay. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman hogaamin doona, waa tababaro ku milgaare. Xitaa waxaa leeyahay dabcan bishan Janaayo inta ka dhiman waxay u badan tahay maamulka inay Carrick garab istaagi doonaan si uu ciyaartooy u keensado, top four United u dagaalamaan, sababta seasonka Manchester United waxaa lagu badbaadin karaa oo keliya inay afarta kooxood ugu sarreeya xilli ciyaareedkan EPL kusoo idleystaan. Marka legend Carrick, jakatoorka qadka dhexe, injineerka qadka dhexe United kaga ciyaari jiray, guulaha gaarsiiye, hadda waxaa waa mas-uuliyadda kooxda loo idmaday. United waxay u baahan tahay qof kooxda yaqaano, taageerayaasha dabcan u baahan yihiin, ciyaartooyda ee doorteen. Marka Carrick waa idinkan reer United, anigana waxaa waaye waa idin taageersanahay. Ballanteena waa top four iyo shaqo hala soo jeesto. Wax kale ah hadda aan ku qanci karna ma jirto inaan kaalin afaraad galna maahane. Marka Carrick iyo la shaqayntiisan diyaar u noqona.